Amba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Salaan ku salaam.
Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan darna aastegayaan.
Ayaanba ayaan
Duni aakhir zamaan aanu lahaan dhaqso looga idlaan. Ubad baa lalahaan inamaa lala'aan, ubad baa lalahaan inamaa lala'aan, abidaan la mudnaan ogadaa la Xumaan akhira ka daraan waa ayaanba ayaan duni aakhir sabaan ina aanu lahaan dhaqso looga idlaan waa ayaanba ayaan duni aakhir sabaan ina aanu lahaan dhaqso looga idlaan.
Magacayga waa Cabdirashiid Shaam, waxaan ka yimid dalka Jarmalka. Waxaan ka mid ahay ergadii wafdi soo waday meydka Maxamed Saleebaan Tubeec. Meydka Maxamed Saleebaan Tubeec inkastoo muddo intuu xanuunsanaa waxayd 2 bilood kadib, markaan saaka meyd ka soo qaadnay Istanbul, diyaaradda waxay ku hakatay magaalada Jabuuti, halkaasoo dowladda Jabuuti sida wasiirada, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, xildhibaano iyo golo wasiire ah ay ku dukadeen jinaasadii salaada. Kadibna Maxamed Salaam waxay wasiirka warfaafinta ee Jabuuti waxa uu guddoonsiiyey oo ama meydka ku xiray biladda qaranka ee dowladda Jabuuti. Cabdirashiid Shaam, Germany.
Ilaah u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo, qabrigiisa waasac uga dhigo, su-aasha u fududeeyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, waxaan leenahay Allow naxariisto, Allow naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisii samir iimaan Allah ka siiyo, jannadii firdowsina Allah ka waraabiyo.
Bismillaahi, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec. Dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan oo ka dhintay, si gaar waxaan ugu tacsiyeynaa ehladiisa iyo qaraabadiisa runtii, oo qaar ka midana ay ka yimideen Germany iyagoo la socda maanta, qaar ka midana runtii ay ka yimaadeen Somaliland shalayto. Marka aad iyo aadaan runtii aan arrintan uga shaqaynay. Wasaaradda warfaafinta kaalinteeda ay gudatay, madaxda qarankana waa wargelinay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka, saraakiisha qaranka. Waxaan isku afgaranay Maxamed Suleymaan Tubeec in loo aasa sida uu mudnaa. Runtii waxaan dhihi karaa waa loo aasay. Waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay tusaale. Qof kasta oo muwaadina waajibaadka lagu leeyahay gutana sidaasaa loo aasi doonaa. Wax kasta oo mudan yahan insha Allahu tacala waana heli doonyaa. Horta runtii marxuumka arrintiisu wax siyaasadeed ma ahayn. Maamulka Somaliland waxaan uga mahad celinaa sida ay ugu fududeeyeen heladiisa inay aaska nagala soo qayb galaan. Runtii waa uga mahad celinaa. Annaga qorsheen waxaa waaye xukuumaddu waxay ka fadhiisan doontaa arrintan, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddana waxay ka soo saari doonaan wareegto u aadan habka familkiisa iyo magaciisa iyo loo maamusi doono haddii la yidhaahdo.
Maxamed Suleymaan wuxuu ahaa nin Soomaalidu yar iyo weynba ay yaqaanaan oo ay ku yaqaanaan doorkii uu ku lahaa runtii asaas u dhigidda qarannimada Soomaaliyeed dhinaca fanka iyo suugaanta iyo wacyigelinta ummadda. Wuxuu ahaa runtii nin qaatay magaca boqorka fanka Soomaaliyeed, magaciisuna runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka zuuli doonin wakhti dheer. Allaha u naxariisto, jannadiisa Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Intii uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qoyskii uu ka dhintayna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kulankan maanta aaska ah ee Soomaalidoo dhan isugu timid wuxuu tilmaan u yahay sida qofka Soomaaliya dalkiisa u halgama aan loo ilaabayn oo loo ixtiraami doono oo loo xushmayn doono. Taasu innagoo dhan waxay noo noqon kartaa runtii tilmaan iyo tusaale in qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed quweyntiisa aynu u wada istaagno oo aynu ku dayanno Maxamed Suleymaan oo runtii magac weyn Soomaaliya ku leh, magaciisuna Sii jiri doona haddii Alla idmo. Waxaan intaa ku celinayaa, Allaha u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec, intii ehelada ahaydna Allaha samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynay. Waxaan horgeyn doonaa golaha wasiirada deg deg shirkiisa ugu horeeya maamuuskii loo samayn lahaa Maxamed Suleymaan. Go'aanka ka soo baxana waa ummadda Soomaaliyeed way maqli doontaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Qarankii maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday iyagoo aasayaan oo ay u yimaadeen oo si wanaagsan loo aasay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukriyey. Nebigiisii Maxamed ha Alla gacanta ha u geliyo aan leeyahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Xasan Xaydar, waxaan ahay marwadii Maxamed Saleebaan Tubeec. Dee wax kaloo sheega ma aqaana. Tani waa midaan sugayno kulligeen. Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa, Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa. Waxay dhaleen iyo wuxuu dhalay waa 30, 39 qof. Aaska waa aas qaran oo wanaagsan oo soomaalinimoa oo da aynu sugaynay. Maxamed Saleebaan wuu gutay waajibkiisii weeyaan. Dowladda Soomaaliyeedna cidla may dhigin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Soomaaliya waanu mahadnaqayaa, Soomaaliya waanu mahadnaqayaa.
Saare Maxamuud Axmed. Aabbahay Allah u naxariisto. Aas wanaagsan baana noo dhacay, aas qarna fiican baanu helnay. Dowladda Soomaaliyeedna aad bay noo soo dhaweysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga Ilaahay ka qaboojiyo, Ilaahay nebigiisa Maxamed haa naftiisiis waa nebigiisa Maxamed aanay is waayin. Saasaan Ilaahay ka baryayna. Aas wanaagsanna oo noo helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah u naxariisto.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasho meel kasta ay caalamka ay ka joogto. Maanta aabbahay umay kala harin, hadday noqoto dawlad, hadday noqoto mid yar, hadduu noqdo mid weyn. Yacnii wax aan soo koobi kara oo adduunka aan ku soo koobi kara ma aha. Khaasatan dawladda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin sida maanta wanaagsan ee aabbahay aa u aasteen. Halkaasaana Ilaahay u qadaray, Ilaahay baa keenay halkaas, cidna ma keenin. Siduu u soo socday Ilaahay baa keenay. Waa idiin mahad celinayaa dawladda Soomaaliyeed, ma kala reebaayo madaxweynaha, ee madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, ee Talsan, ra'iisul wasaaraha, ee Talsan, shacabka Banaadir. Ma yacnii farxad aanan soo koobi karin ayaan maanta halkan ku arkay. Waa mahadsantihiin. Mana hadli karo oo xaloo dhan baan safar aan ku soo jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantana sharafta lagu aasay waxaa weeye mid beerka qaboojinaysa ummadda Soomaaliyeed. Geesigii waxaa lagu agaasay isaguna ahaa Kaahiye, Iskool Bulusiya, masaajidkiibuu madaxa ku hayaa Janaal Kaahiye ayay isagu iska weheshanayaan. Ilaahay idanku waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Qof dembi yar buu ahaadoo iska aamusano, xishood badan oo in hadal aad la yidhaahdo ma aan hadlayn. Maxamed waxaa nin qiimo badan, sidaa aad aragtay ee loogu aqoonsaday boqorka codka. Haddii aanan dabaacadiiya ku darsanin aamusnaan looma aqoonsadeen. Bila'aadmi ka qiimo badnaa oo maanta nool ma jiro. De waxaanad ka garataa qarankiisiibaa aasaya ilaa waxaa laga soo qaaday Jarmal. Wataa dee aad aragtay qiimuhu lahaa, waxaad ka garanaysaa sida loo aasay ee quruxda badan. Wed lama celinayo, wadu joog baynu nahay, naxdini joog baynu. Waa adduunya, waa laga dheelman. Sharaf buu adduunyada kaga dheelmaday: aamusni, xishood, deeq, dadla socod, badbaadin, qaran jacayl. Marka maanta wuxuu helay wixii uu shaqaystay, waayo cidna lama soo qasbin dadkaa jooga. Waa jacayl loo qabo, Ilaahay dadkiisa u soo qasbay, faatixada u maraya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaah u naxariisto eheladiisiina, Ilaahay ka siiya xasanaad iyo samir.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaanu joognaa qabrigii Maxamed Saleebaan. Allah u nuuriyo, Ilaahay malaa'ig ku sugaysa oo jecel ha u qadaro oo soo dhowaysa. Nin walba halka lagu duugayo Ilaahay baa u qadaray. Maxamed in geedaha dhirtaa hoostooda lagu duugo Ilaahay baa u qoray.
Nin ayaan badan weeye, sidaan hore u sheegnay, nin dembi yar buu ahaa Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maanta dhammaanu daalanayn oonu ooyaynay, hadalba naguma jiro. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis. Ummadda Ilaahay oo dhan ee Soomaaliyeed baa naxariis u dalbaysa, Allah u aqbalo.
Wax tegey, wax tegey iyo timaadada dambiya waxa markaa taagan. Allahayo wadaa taajiroo tiro ku sheegayne, marka iilka laysaga tagoo keli la taag waayo, adigaa turunshiya iskale tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyoo taada noqotaaye, adigaa wax tari kara naftii kuu tawaawicene. Allahayow tawaabow, adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacana nagu toosiyo, taada nagu saamax. Aadmiga turaabtiya markii ciidda lagu tuuro, qof waliba wixii u tabcdayuu hortegayaaye, naf kastana toggay beeratiya tii Allaa sugine, waxba kuma tarahayaan hadhow tol iyo saaxiibe. Ayagoo halkaa tuuran baa tiiba bohoshiiye, teemkiiyo wadkaadina ma ogi toogaduu noqone. Taakiya ilbiriqsiba mar baa dhimasha kuu taale, adigoo wax tiigsanahayaa talf tirahdaaye, tin xanuuna adigoo aan qabin yaa togtogontaaye, waxba inuu ku torroyn adduun lagu tusaaleeye. Mar haddaad tamaan tahay inaad taxadirtaa roon, intaad turuba kugu yeedhin baa tala la gaaraaye. Toobadda iyo cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye, mar hadduu tagsado ruuxu waadii tacabka ku yiilay. Tawxiidka Eebbe iyo xaqaa lagu tanaadaaye, tagta iyo timaadaba haddii ada Ilaah tuugin oo ada tubti layna faray tuhun la'aan raacin, tamashlaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tillaabada xayiga haw malayntaa koloydage, waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde, haddii ada tu kala toosin karin taada ka adkow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah magacayga Cabdulaahi Nuur Cawaale, Cabdulaahi Xalweyse, ahna taliyaha kooxda Horseed, kuna hadlaya kooxda Horseed magaceeda, waxaan halkan ka diraynaa tacsiis tiiraanya leh aan u dirayno Maxamed Suleymaan Tubeec oo maantay lagu aasay Iskoola Buluusiye. Waxaan marka ugu horraysa tacsi u dirayaa ilmihiisii, xaasaskiisii, ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan. Ilaahay inuu naga samar siiyo, Ilaahayna jannadii ka waraabiyo. Waxaa sharaf ah sida loo aasay maanta Maxamed Salemaal, waa si aanu ku faraxsannahay, waana wax uu mutaysta weeyaan, maahan wax maaragtay iska yimid. Qarankiisa wuxuu u qabtay ayaa maanta halkan ka dhacay in sharafta loo hayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadii Ilaahay inuu ku waraabiyo Maxamed Salemaal. Aamiin, aamiin.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siduu ii sheegay, anagu 68-kii baan isbarannay. Fanka wuxuu bilaabay 59-kii ayuu Raadiya Hargeysa la qoray, halkaasuu ka bilaabay. Dabeeto intii ka horreysay 68-kii wuxuu ka shaqaynayay Raadiya Hargeysa. Kabacdi 68-kii buu halkan yimid. Markuu yimid hees Gufaaca la yidhaah buu ka duubay Raadiya Muqdisho. Dabeeto fanaaniintii kalea waxay yidhaahdeen, war bal aan ninkan codka macaan show aan ka dhigano, aan lacag galno. Shaneema Africa meel la yidhaah baa la kareeyey, 7 habeen bay ka socotay. Waa ninkii ugu horreeyey oo keligii masrax soo istaagay oo ka dhigay barnaamij faneed ayuu ahaa. Intaa intii ka dambaysayna waa wada soconnay, saaxiib baanu ahayn. Hadda 20-kan sano ooyun baana is arag, laakiin telefoonka waa ka xiriirnay. Ifka wuxuu uga tegey afar wiil iyo saddex gabdhood, Allahu naxariiste, iyo hal xaas iyo hooyadii. Marka Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidmeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamed Cosoble Aasbaro, ka tirsan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska. Waxaan leenahay geerida naxdinta laheed ee ku timid walaalkayna Maxamed Saleebaan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlay magaca kooxda Heegan, ciidanka booliiska, ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniintaba, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo eheladiisii, qoysaskiisii, xaasaskiisii, owlaaddiisii, annagoo fanaaniintiya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa meel loo wada socdo.